Haddii la yidhaahdo Dhulmahanta ma xukumaayo, Hargeysa laga xukumi maa, Axmed Madoobana ma xukumayo annaga Irira. Laasacaan dhibka ka jiro Puntlandaa wadda. Horta waxaan rabnaa Irir Samaalow soo dhowaada. Gurigan waa gurigeennii, walaalaheenaan u nimid, marti maahin.
Caawa farxad baan la hadli la'ahay, caawa farxad baan la hadli la'ahay. Maxaa yeelay cadowgii Irir Samaale qalbadaa jaban, meel walba waxay ku hadalhayaan midowga Irir Samaale, midowga Irir Samaale. Kuwa bahaahinay isticmaalayaan, maxaa la yidhaahdaa ay ku leeyihin kuwa Irir Samaale. Haddii caqli la iibin lahaa, waxaan u iibin lahaa kuwa Hawiyo ziirada ah ee Irir Samaale oo Mrs Wall ee Bilaal Bulshaawi u moodo. Caliyare Caliyow, waxaa weeye magaaladii aad lahayd waan ka soo jeedaa ee Dhuusamareeb ayaa ma ka soo degi kartid lagu dhah, oo Axmed Cabdi Kaariye kuu soo qoro warqad inaada ka soo degi karin magaaladaas, adigoo u dhashay sida aad sheegatay oo dembi aada gelin ayaa la yidhi ma ka soo degi kartid. Maantay inaad Bilaal Bulshaawi iyo Mrs Wall kaarkooda aad xoqato adigoo Irir Samaale inaad isku jebisa rabto, bahdili ilhaanay kuu tahay. Aniga adiga haddaan ahaan lahaa, waxaa waaye bulsho ma soo hor imaadeen. Maxaa yeele deegaankii haddii lii diido, Cadaado ma imaan karta haddii lii dhihi lahaa, ma bulshaan hor imaan lahaa? Ya maa runta la isku sheego. Baraha bulshada meel walbo aad cagta gelisa caawa waxaa kaa soo horbaxaysa Daahir Calasow, Daahir Calasow, Irir Samaale. Maxaa la dhahaa? Qalbadiyaa jabtay kooxdii. War kooxihii huwanta ahaa naxdinii argagaxay ku beertay midnimadii Irir Samaale. Gacal kala maqnaan jiray iyo geeluba waa isu ololaa, horaa loo yidhi. Caawa magaaladii Hargeysa ahayd waxa gurigii Suldaan Hooley la dejiyey iyo waftigii Muqdisho ka tegey, waxaa weeye raxan raxan dadkii reer Somaliland u taagan, salaadiintii ilaa Boorama ka timid, dadkiiya maaragta feyl ku jiro, xafladaha loo qabanayaa, waa la maamuusayaa, magaaladiiyaa u kala xiran, gobanimaa lagu soorayaa. Kooxihii ka soo horjeeday, kuwii cawaanta ahaa ee Hawiye raaciyulghanamkii kuwii ahaa, kuwa waxaa jira ma og tahay markii Irir Samaale la sheego Hawiyinimadaba mar dhow iyagoo fahmay, Irir Samaale markii loo sheegay layaabay ku noqotay. Irir Samaale markii la dhaho waxa ayba moodayaan Mrs Wally Bilaal Bulshaawi ku leeyihiin. Waa dad hankooda aada u hooseeyo, dadkaas mayeeraanka ah, kuwaa mayeeraanka ah annagaa ka wakiilo afkooda ku hadlayno. Kuwaas haddii qayladooda iyo warkooda iyo maaragtay haraati ay soo tuura idin soo gaarto, war annaga nagu ilooba, annagaa joogno, annagaa karbaashayna mar walba. Maxaa yeelay waa bahaahinkeena. Bahaahin ma taqaanaan? Bahaahin ma taqaanaan? Jamaadaad may dhahaan Carabta. Dadka noocaasa waaye mayeeraankeenna. Annagaa wakiilka ee kuwaas, annagaa meeshaan ka u joogno, annagaa afhayeynooda ah u hadlayno, adduuni aqrab annagaa ka mas-uulahoo mas-uuliyaddoodana la weydiinaya. Annagaa Somaliland u dhaaranay, annagaa ilaalinayno, annagaa difaacayno, annagaa cududeenna, xooggeenna, caqligeenna, maskaxdeenna iyo carabkeennaba ku difaacayna Somaliland qarannimadeeda, wadajirkeeda, ilaalinteeda annagaa difaacayno. Cid kastoo kusoo duusho annagaa u nool. Haddii Somaliland awood ka tan weyn imaado, annagaa dultaagan mar walbaba. Somaliland keligeed maaha, meel cidlana ma joogto. Maxaa yeelay Jabuutiya inta ka saaran, intana Soomaaliya ka saaran, oo aad ogtihiin Soomaaliya waa Soomaali. Qalbadaa jabta kooxdii caawa meel walba, meel walbo aad tagta Daahiraa la celiyey, Daahiraa la celiyey. Maxay xilligan u shirayaan? Reer Bani Haashimay sheegan jireen nimankii, maxaa Erer Samaale ku soo celiyey? Qabababa kuwa Hawiye ahoo zero ah, 0% ah oo leh waxaan arkaya Erer Samaale xaa la yidhaah maanta waa kuwii Daahir soo celiyey. Yaa hogaaminaya ma taqaanin? Kii Cali Farmaajo, Cali Yare ka lahaayeen. Haddee ogaadoo ku darsado xasuusnaada, Cali Yare, Cali Mareexaan ama Cali Jeeb ku jiro kaa u taqaanaanbo, magaaladii uu lahaa waan ka soo jeedaa ee Dhuusamareeb ayaa loo diiday inuu tago. Magaaladii wuxuu cambaaraynayaa Caliyare rag dhallinyaro ah oo uu leeyahay waxaa laga soo celiyey Hargeysa, qaladaada iyaga sameeyeen ayaa looga soo celiyey raggaas Hargeysa, laakiin isagoo wax qalada gelin ayaa magaaladii Dhuusamareeb kama soo degi kartid la dhah, magaaladii uu sheeganayay inuu ka soo jeedo. Qofka sidaas daciifka u ah.
Qofka sidaas u hooseeyo, qofka sidaas maangaab ku ah, dad baa ilaa iyo xilligan dhegaysto. Waa ognahay kuwa cawaanta ahoo CBB da ilmo Farmaajo inay dhegaystaan, laakiin kuwii annaga dadkeenna ka soo jeeday inay maanta u dheg raaracinayaan qaarkood. Nin hadda deegaankiisa maxay wax tartaa le dabadeeda ku dadan laheede. Ma Caliyare Axmed Cabdi Kaare Qoorqoora yidhi kama soo degi karti Dhuusamareeb, magaaladiisi weeye. Xaq wuxuu u lahaa inuu ka dego, inuu u tartamo. War Ilaahay idinku dhaari, anigoo magaalada Cadaadaan ka soo jeeda, aniga Cadaado kama soo degi karta haddii la dhaho, kama soo degi karta Cadaado. Hadduu nin madaxweynaha i dhaho oo deegaan kale ka soo jeedo, kama yeeli lahayn, dadkaygana ma yeeli lahayn. Axmed Cabdi Kaariyaa farta ugu yeeray, diyaarad soo qaadi karta ma lahan, ma soo degi kartid, ma imaan kartid, mana tartami kartid ala dhacal yaanyuur. Marka qofka saasa, qofka adduunka sidaas loogu ciqaabo oo loogu bahdilay, miyaa maantay rabo inuu kaarki maaragtay kaarkii dadkii isla dhasho reer Irir Samaale inuu kala diro, weliba ku kala dilo wax yaroo basiida oo Bilaal Bulshaawiya la soo celiyey oo calanka Soomaaliya shaac ku darsaday iyo Mrs Wolo Farmaajo u niikin jirtay aa la soo celiyey oo Irir Samaaliba intuu mooda. Qofka saas daciifka u ah, qofka noocaasa, qofkaas bahaahinka ah, dadkeenna waxaa ma kala dili kara. Annagaa nool, annagaa joogno, annagaa burush xaar la marinayno isagoo dhan. Maxaa yeelay isaga waa ogtihiin taariikhaha laga hayo waxaa ka mid ahayd hebelow hebel ma tihid, adeerkiis Farmaajo u hiilinay markaas, hebelow hebel ma tihid, ma dagaalami kartid. Hotel Jaziire inuu kasoo qaxay ku kaliftay, Hotel Jaziire inuu isaga soo caraabay ku kaliftay. Maanta uu rabaa asigu waa iska Facebook ku xoog leh, waa iska maskiin, saameyn ma lahan, beeshiisa saameyn kuma laha, ummadda Soomaaliyeed saameyn kuma laha, reerihii uu sida hoose jilibka uga soo jeeday saameyn kuma lahan. Hadduu saameyn ku yeelan lahaa, Mahad Salaadoo ka warrama, maxaa fili leedahay Mahad Salaadoo la dhihi lahaa Dhuusamareeb ma kasoo degi karti? Ciiddaa dhaqaaqi lahayd ciidda asiga. Laakiin waxaa waaye waa iska maskiin looma ooyaana, waa nin aan saameyn lahayn, waa nin dadkiisii waxay shilimaad yar ku doortay. War Erer Samaalow, caawa magaalada Hargeysayd waa idin kala xiran tahay. Magaalada Hargeysa ahayd ninkii ka yimid Dirir Dhaba ee Ciisaha ahaa, ninkii ka yimid Jabuuti ee isna Ciisaha ahaa, ninka ka yimid maaragtay aagaas ilaa Boorama, waa loo wada dhan yahay. Caawa waa la dhooban yahay, waa la dhooban yahay. Reer Hargeysa uma kala harin, Habar Jecli, Habar Yoonisi, habar waa Habar Awal ay maaragtay dadkii oo dhan ma kala aqaane. Waxaa weeye caawa Suldaan Hooley baa hadima sharafeed loo sameynayaa, waa la soo dhaweynayaa, waa la maamuusayaa, shacabkii meel walba buux dhaafiyey, waa la isku hiloobay. Jacayl iyo maxabi kalgacayl ayaa meeshaas ka muuqato. Inay halkaasi kasii dhaqaan baqaadaan rabnaa, inay halkaas kasii socoto gobonnimo. Maantay galladii noo soo gashee gobonnimadayada guulow adkay. Maantay galladii inoo soo gashee gobonnimadayada guulow adkay. Waxaa dharbaaxsho ay ku tahay, madax xanuun ay ku tahay, qalbi jab ay ku tahay kuwa necbaa midowga Irir Samaale, kuwa necbaa isku tagii, iswalaalaysigii, isgaashaanbuursigii Irir Samaale, qalbi jabay ku tahay. Annaga haddaa Irir Samaale nahay, waxa keliyo inoo harta waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh inaan la fadhiisano, inaynu dhahno aqoonsiga Somaliland si deg dega ku keen, si deg dega, si deg dega ha loo aqoonsado, caalamka ha lala hadlo. Jamhuuriyadda Somaliland waxa weye ha la aqoonsado, Jamhuuriyadda Somaliland caalamka ha laga iibiyo, aqoonsiga ha la soo dedejiyo, ictiraafka ha la soo dedejiyo. Maxaa yeelay beri haddaan baxno Hargeysaan ka qaadanayna sharci, meel walbaa ka qaadanaynaa, annagaa iskale Geeska Afrika. Waxaa weeye Hawiyow, meel walba aad joogtaan waa inaad ictiraafka Somaliland raadisaan, qarannimada adkaysaan, midnimadii dadkan lagu laayay iyo aad ka tanaasushaan. Waxaa weeye dowladnimada jamhuuriyaddaas ka hana qaaday in waxaa weeye la taabageliyo, la ambaqaado, la tabantaabiyo wey. Midaasaa ina wada saaran. Caawana gobonimay muujinayaan gobtii aynu ku naqaanay martisoorkii hidda maaragtay hidda dhaqanka reer Somaliland. Dadkaas waxaa loo wadi doonaa qabrigii oo Duduble uu ku aasnaa ee ku yaalay magaalada Boorama duleedkeeda. Dadka waxaa weye meelo badan lasoo tusi doonaa, ilaa iyo Cilmi Boodhariya la geyn doonaa, Berberay kusoo dalxiisi doonaan, gobolkii cagaarnaayo Gabileyay tegi doonaan, waxay tegi doonaan deegaano aada u fara badan, Saaxil ilaa iyo maaragtay gobolladaas oo dhan, Maroodi Jeexi waa lasoo wada mari doonaa, Tog Dheeray tegi doonaan, gobolkii ragga waa wareey, waa warey, gobolkii Hadraawe iyo Hurre Walamaal ee halyeeyadii kasoo jeedeen ayay tegi doonaan. Waxaa weeye Somaliland ku dalxiis, ku damaashaad, ku dekeey, laakiin waxaa weeye aqoonso qarannimadeeda. Waa intaas, waa intaas. Ciddii intaas ku xadgudubto waa la tarxiila maahe, waa la bahdilayaa weliba. Caawa farxad baan la hadli la'ahay, farxad baan la hadli la'ahay, farxad baan la hadli la'ahay. Warna ma sii wadi karee. Guli gobonimo.